Karibu.
Weli show waa isku yara maneenaa jirtaa miya weli? Wax iscafiyo mala miya? Ma la isku yar dhegan yahi? Isi sii daaya maanta bal. In Ilaahay casarkan roob fara badan Ilaahay keeno. Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa, siyaasa waqtigeedaba aheeda way dhammaatay. Dadka inay fahmaan baan iska fiican. Haddii la fahmi waayo waa nasiib darra. Nin walba wax muu doonayay, waa ninkii dhaanteyn kara wuu soo dhaanteeyey, wixii alalaasi kara wuu soo alalaasay, ninkii Qur'aan akhrisan kara wuu soo akhristay inuu wax helo. Hadda waa muddo howl qabad baa lagu jiraa, wax qabad baa lagu jiraa. MP-giini iyo MCA-ga markuu meeshan imaado inaad soo bannaan baxdaan ood imaataan baani laga rabaa oo sidan aad ka badnaataan. Ani siday ila tahay, sidaan ogi Madoogaasha ma intan keliba annagoo Ilaahay ka cabsanayn. Abaar haddee jirta, abaar ma dad bay lays waan maqli laheene. Intee loo guure? Annaga wax Dhadhaab noo imaada maana arkine. Wayaamaa waxa Ilaahay ma garan kara, Allahu aclam. Laakiin aniga sidaan dareensanahay, xoogaa isqabadkiina siyaasadaa jirtaa baan u malayn. Kastoo doqon mihii mogta ruuxa haddii 15 sano lasoo doorto ciyaar ma ah. Ishan saa u yara fiiriyo, maxaa iri Madoogaashe inta way ka badnaan jirtaa, see wax u jiraa? Ma hadna kolley aad iguma warrameen, ma og ma asaga weysaa ka jabta oo dadkii buu soo bixin waay miya? Hadduu noo sheegi lahaa dadkaan la hadli lahayn. Hadda ka hor mar aan inta imaana ma garanaysaan oo aan u imaanay berigii xisaabihii census isdabamari yaan damcna dadka inaan soo bixin. Annaga marka maan ogeyn reer Dhadhaab aan iska xoogaa yaroo dooni mayno yaan bannaanka ku qaadnay. Inaad ogeedeen ma ogin oo aan diidnay in la dhaho Madoogaashe iyo Lagdheera xisaabta ilahayd intan waa waan diidnay annaga. Waan soo safarnay, Mheshimiwa Cali Irir baa MCA ahaa. Markaan halkan imaanay dadkii wax ma isdaba mariyaaba, dadkii waa soo bixin wayne. Mheshimiwa wajiyo waxaa yar Mheshimiwa see wax u jiraa meeshan? Waa dadkii censuskina waan ka cawaadaynaa, dadkiina waa soo bixi leeyahay, waa side. Marka dee anigu waan yaabay ninkii la yidhi oo kale ma aragtay hooyada iyo aabbaha keen dilnaa oo kale keen cadaabnaa wali afkan kala hayaa buu yidhi. Hadda aabbana lama dilahay, idinka hoos u baxa. Marka Madoogaashe annaga waxaan ku kala duwan iyo Lagdheere ahaanba. Mheshimiwa Maad, siyaasa hadday Dhadhaab ka dhacdo annaga way naga dhammaataa bataatanbo, dib dambe gadaal oguma noqono. Tol ree aabbay ree tolkay waxaan leeyahay siyaasa markay dhacdo meesheeda ha ahaato insha Allah. Waxaa kaloo mar walba Mahad uu ii sheegaa in uu development fara badan meeshan la raadinayo. Arrintii biyaha hadday markuu ka hadlay ani asaga aan wada hadlayni, wuxuu yidhi dowladda countiga waxaan ka ahayn inteen wax ka doonaa, hay'ado fara badan baan u bidhaamiyey. Asagana qoraal fara badan buu samayn doonaa, proposalyuu samayn doonaa. Arrinta biyaha intaad ku jirto waxaan idhi 10 sano kugu noqoni mar dambe biyo meeshan aan laga sheegan. Wuxuu yidhi ballan Ilaahay wax aan hool ballan oola galay Ilaahay baa jirtaa buu yidhi. Biyo insha Allah meel baa la saari, asagan u soo duceeya. Naftiisana hadda ma shaqayn karo haddii aad siyaasadii hadda aan sheegayo kale ee iska jirto garab uu haysanin. Soo sax ma aha? Haa, oo la isqaroofeyn oo ma aragtay jambal la isku dhigi ma shaqayn karo. Waxaan rabaa inaad la shaqaysaan oo wada shaqayn fara badan aad la samaysaan sifo dowladda countiga iyo nationalka wax uga keeno. Hakuna binadamu ambaye hapa Lagdera ni binadamu ya county wala national, wote ni wa Kenya na wanafaa kuishi pamoja. Na nimesema mara nyingi sana, usalama ni kitu muhimu sana katika hii dunia, sababu kama hakuna usalama, hakuna mtu anaweza fanya biashara, hakuna mtu anaweza lala kwa usalama, hakuna mtu anaweza kuwa na huru. Na kwa haya mimi nasema watu wahakikishe, watu wa hapa Lagdera hii na Kenya hii wahakikishe wanafanya kazi na idara ya usalama na pia ujasusi, sababu kama unaogopa mahali ya kupeleka information, sisi kama wawakilishi wadi unaweza kutupigia simu utupatie hiyo habari, tunaweza peleka bila shida. Lakini ukilala na habari ambayo itakuja kuua watu.